Mararka qaar waxaa laga yaabaa anoo murugaysan inaan isku qoslo. In hal mar lee oyn karaa, saaxiib.
Wallaahi billahi, ummadda dhan waa wada ooynayaan, saaxiibo. Dadka dhan waa wada ooynayaan. Ooyinta, saaxiib, laakiin waa lagu qadayaa hadda ogow. Ooyintu micno darro lama ooyay.
Maya.
Wallahi
Awal hore qabiil, Idrisow, awal hore qabiil haddii wax lagu cuni jiray, hadda way soo dhamaatay, brother. Waa inaa il soo duubataa, waa inaa gacan soo duubataa, ma fahamtid?
Adduun waxaa
Adeerkaa 90-ka iyo 95-ta la dilaa isu ka sheekaya xataa.
Adduun waxaa joognaa baabajey ooyinka xishoonaya, ka waran dadka kalena.
Baabaji Jarmalka joogaa.
Adduunkaasoo ku noolnahay wala baabajey dad aamusinaya, ka waran.
Baabajey waaguu soo tahriibayay intuusan Jarmalka imaan, Poland iyo meelaha markuu joogo inuu ooyay ahayd, saaxiib, ninka waa loo kici lahaa.
Nin hadda kadib waxaa ka cabsanaa qofkii qosla leh in wax loo diro oo idna laga xanaaqa.
Caawa cunugaas waxba looma dirin, waxba looma dirin. I don't know, libaaxa iyo libaax kaloo ka horreeyey iyo 14 ey baa loo diray cunugaa.
Adaa kasoo adaa nin fuusta kale ku riixday wiilkan.
Cunugaas waa u dhammaatay. Qarash dambe iyo dhaqaalo dambe uu hadda kadib heli kara maba jiraba cunugaa. The only thing uu markan ku qaday kara waxay tahay inuu isaga oynay qadan u tago, hooy hooy hooy, waa qaldam inuu yidhaa leeyahay cunuga habeenka hala yar cimaamado, waxa la siiyo. Ma ogsi kara inuu qadin
Wallahi nin rag haddaan waa go'nay, wallahi waa go'nay. Ceeba nagu socoto, Ilaahay ceeb Allah asture.
May kale ka kale ma
Haddii haddii annagoo ragga gabdhihii aan ooyinta ku cayina ku oyni ku cariirinayna, ka waran, saaxiibow? Ya gabdhihii labadan berino ooynay haddaan booska ku cariirsana, ka waran? Annagana waxaan rabnaa.
Inta aan xasuusto nolosheyda nin weligay ma aqaan xataa xilli aan ooyey, saaxiibo. Nin ani wax iga oysiiyaan rabi lahaa haddii lagu qadaynayo, asagaba dham asagaa dhahay. Wallahi wax iga oysiiyaa ma rabi lahaa aniga haddii wax laygu siinayo lacag.
Naag iga tagtay inaa ooy waa laga yaaba, laakiin lacag may.
Oo ilaahu ogyahay naag kaa dagtay, Qurux Kudhigle ma oyn lahayd?
Hay, waxa iga hadalsiinaya wax yar maamano.
Qurux Kudhigle maalintii ugu horreysay aan arka, mataqaanaa, noloshiisa markii ugu horreysay Qurux Kudhigle aan ila saaro, isaga inuu hilmaamaa laga yaaba. Nairobi aan tegey.
Adi Miss Wall.
Anaad boqorto hee.
Mrs Wall ila socota, aniga Mrs Wall.
Hee.
Cashaan u soconay.
Hee.
Meel wixii marka waxaan tagnay oo
Glitters.
Ha, biitsa kacsan iyo adduun lagu gado. Taas markaan u galay baa horta waxaan arkay nin suud cadcad wata oo nolosheeda markii ugu horreeyay aan arkay qof dhar cad wata, suud white ah aan arkay nin wato no.
Wallahi adigana waa ka wadataa.
Intaan caato ka ahaa mogtaa ninka.
Ha.
Ninkan waa yar nafaqaystee saas ku hay. Waan fiiriyey laba gabdhoodaa ninka la joogo. Markaas waxaan dhahay ninka waa dhergeba. Isla markii labadii gabdhood markaan fiiriyey, Maariisha haddana aqoonsaday gabadha Maariisha iyo asaga iyo gabar kale, saddexii ahay adiga baantay ahay, saddex qof tiim ahay. Anigana waxay la socday Mrs Wall iyo laba gabdhood oo kale. Habeenka naftirkeyga waxaa ahaa daanyeer weyn.
Si fiican.
Habeenkaas 50 aa baxday mise 60?
Adi habeenka daanyeer aan ahaa kolley. Habeenka waxa weeyaan aad iyo aad baasha suuqa.
Waan iskula jiray baasha oo iska wad. Anna kalaan ka shidnaay. Hay.
Saasaan nahay. Waxaan arkay odagiiyo adduun meesha sharaxa iyo biitsada iyo cabitaanka iyo waxaas dul saaran. Ninka anoo Yurub ka imaada uga lacag badan yahan nahayba wax meesha u saaran.
Si fiican.
Qurux ku Dhiigle waa habeenkii igu horreeyay nolosheeda il saaro. Suudka ugu horreeyay oo caddaan qof watan asuu noqday. Awal dhar madmadow arki jiray, suud buluug ah, surwaal madow ah, white uu watay. Qurux ku Dhiigle waa ilowda umalan habeenkaas. I think 2000 waxay ahayd
Mi iloobin, mi iloobin. Maqaayadan buu kuu sheegaa, Gelitos ahayd maqaayadda chicken macaanka leh.
Gelitos ahayd, Saas
Gelitos chicken iyo waxay gataa pizza.
Idriso, midaan kuu sheegaya. Habeenaa qofaa ogaa meel isku raaceen maa sheegayo waxay soo cuneen, moogtahay? Ninkaanu dhidida ay soo wacno. Caawa $50 iga baxda walaalkaygiyo. Gormeed horta 2020-ka meed maaqa 2020-ka ahayd corona.
Wiilii baabajee markaa soo dhaweynaya.
Horta ma ahayn horta.
Ishaadi. Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year-keeda. 20-ka meed mise 21-ka ahayd horta, Qurux Kuligo?
2021-ka waaga anigii iyo adigii iyo Waaba koolka ma ka degi jirin maano iyo gabadhii Maraykanka joogi jirtay aawey guruwaan iyo wiilka shidan iyo
Iyo wiilka shidan iyo waa isoo wacay nin caawa lacaga iga baxday, weligii allahi ma iloo waayo u dhaha. Xaa dhacay bo $50 ma mise $25 meelahaas ahayd adi.
Wallaahi niyow, laakiin waagaas waaba ladanaya. Waa waxaan xasuustaa saaxiibow, lugtaan niyow faashid ku duuban jiriniyo, waa iga jabtay aan gabdhaha ku shukaansi jiriniyo, lugta waa ka jabanayo lugta intaad faashid weyn aan kasoo ladnaa hosbitaal aan lugta ku duuban jirino. Markaas waxaan leeyahay gabdhaha say walaahi idaa dhihi jiray, "Baby, my leg is dying," lugtaydu waa eber, waa camalno, waa jabay.
Ma lacag kusoo diraya marka?
Oh my God, oh my God. Well, go to the hospital. I haven't. Aan leeyahay alaabtaasna waa mid Maraykan jooga bari. I haven't any money. Okay, I will send you right now. I will send you right now, baby. Baby, oh my God, I feel bad. Wallahi, this is serious. Waxaan kaftan ba ah. I feel bad. Ah. Markaasan markaan mid waxaa ila degnaa qaraawada ee digir iyo askeenaa no. Oo qaraabada oo meesha digirta lagu dad kalaa kaga cilmi batay hadda baashi waa laskula jiraaye. Dadka kale waay. Markaasuu dhahay, wallaahi billahi waa ku fashilaa hadda noo kala goy. War muudaan saara, waxaa leeyahay sug saaxiibo, sug baashi aan bislee.
Wallahi waa
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi billahi markii lasoo diraan ku dhahay 3 isbuuc kadib faashadii waa furi jiray no.
Dhakhtarkaa ka imaadaba waa reysatay.
Ah, waxaasay khiyaano miiga ah waa kuleelkaa keenay wareerka waqti. Markaasay ku leeyihiin baraankayga rumiya nolosheennana beengeed be.
Wallahi
Waa soo jabta waraa.
No, weligii nolosheedii aniga lacag la ima siin saxo, gabar lacag ima siin, nasiibkaas inoo soo marinba. Fakriga aniga Ilaahay fakriga ugu aadin jiraba.
Shiide.
Ilaahay baa dadka aan qadeen ugu aadin jiraba.
Ma adi weliga
Gabar lacag ima soo dira, imana siin saaxiibo.
War Nairobi haddaad imaan lahayd saaxib, wax walba waa baran lahayd miyow, wax walbo.
Idris Nairobi soo marnaa male. Idris Nairobi soo marta horta.
Nairobi waa joogay, Nairobi waa joogay. Niyahow, anigaaba nasiibkayga wuxuu ahaayba weligay iyo Allahayba qof wax haystoba ani xiriir lama samayn.
Shiid.
Xalay ma qadeen, Allahna ma qadin, maxaad qaladeen? Deeri dabataag yaa idiin dilay, adeer dalabay a u daaranba qofkan shukaansadaba deeri dabataag Maxaa qalateen dad ku gabyaayo.
Sidoo kale boqorta.
War fiiri.
Kaa qaada boqorta.
Qofka Qof waagaas hay qofkan wax haynin xataa wax waa laga qaadi karin miyow. Intaa wacdaa taleefonka wiig iska dansani abo, taleefon cusub waa u baahantaa, wiig kadib waxaa leedahay taleefonka waa laga daf ka saaxiibkeen kaala hadlooa.
Bajaajka.
Adi cilmigaas maa ka sahay abo, madax tabeeb ma ku xirin weligaa.
Niyo, laakiin markii dambe aniga waa ilbaxayo, markii dambe waa ilbaxayo. Aniga dhowr jeeraan aniga daacadan horta hadalka ma qariyo dadka taariikhdeeda kama qariyo. Oo sheega aniga waxaan nahay aniga suuqa xoolaan ka imid, aniga oo masiibaan ku dhasho kusoo koray. Waxaa dhacay marka niyow, aniga weligii horta qaybta dumarka waa ka nasiib xumaa waaga shukaansiga. Horta anaa fakri ah oo waddankii joogo baa shukaansi bilaabay, kuwa iga fakrisana Ilaahay ugu aadin jiray. Qurbaha Yurub markaan imidna, iska dhaaf kuwii Afrika joogay, kuwii ila joogay Jarmalka waxay ku leeyihiin qalbi 200 laga helaa maanta. Markaas waxaana Ilaahay cuqubada muxuu i daba dhigay 12 xiriir.
200 oo euro ah.
Waxaa u jaray Jarmalka intaan joogay 12 xiriira waxaa u jaray qalbi 200 ma laga helaa, maxaa qalbi ah?
Yaa kula qaaday, maxuu dhiibaysin?
Ninho waxaa la yaabay qofkii Jarmalka kula joogaa, Frankfurt kula degan yahay ama magaalo kuu dhow degan yahay, qalbi 200 ma lagaa helaa baa lagu leeyahay. Ee walaalay, aniga Afrika ma joogto, inta ila joogtaa qalbi.
200 makaa helaa markay ku dhahda, adigana labada lug makaa helaa dhihi leed, waa ku qalbici leed moona waa carar leedahay, iyadaa carar leed.
Maya Markii dambe
Lacag saa ku shaqaysa ma oga maa iib.
Xiriirkaa ka jaraaba.
Ya.
Anigu sida kale baqiilna waa iska ahay, moogtahay, baqiilna waa iska ahay, xiriirkaa u jaraaba 200 markii imanayso.
Labada lug iyo labada boqol ha kala reebin aan dhihi lahay no, iyadaa bisbixaysa.
Idrisow, Idrisow, qurux ku dhiiglaa baa aragtay. Habeen waxaa dhacday, ii sheeg, WhatsAppka waagii oo saadku u kacsanay, storiga waxaa soo dhigi jiray xasta meel xiraa.
Waa baxay, waa baxay, kheer badan, kheer badan.
Kaal, wallahi ma sheegay.
Soo wada, soo wada.
Wallahi billah ma sheegay.
Hay.
Aan ka dhacaa markaas.
Ku soco, ku soco, war waa kula kafto, waa kula kafto, ku soco.
Meeluu xiraa, ma ogtahay?
Ha.
Idrisow, Anigii qofa ogow noo furaa marka. Kala jira.
Kada kada odayga.
Markaasaa leeyahay, qurux ku dhiiglo meesha maxaa waaye? Wallahi romantiga taala waa u saaraa, moogtahay.
Xariifkii moogeyd hadda korax ka dulqaadi jiray.
Ah. Kaba garac xataa wallahi.
Qaaradda Yurub wadanka ugu nolosha fakhrisan ma taqaanaan? Waa Jarmalka.
Wanaaga xun ku dar. Waa iga soo fakatay raallo qof.
Jarmalka.
Ma hortuna ya.
Jarmalka hadda Ilka Casoo ma imaan. Soo hadda tripka hadda dambeeyay, fanaanka u dambeeyay Ilka Casoo ma ahayn?
Haa.
Xafladda niyow dad baa imaanaya, dad weliba caan ah, aad magacyaduna sheegama rabo, dad caana imaanaya xafladda. Walaalow, bal ka waran Ilka Casa oo Maraykanka ka yimid oo intaasoo tigida soo jartay oo intaasoo micnaha elaboor soo maray. Ninka odayga ah, yani qofka Soomaaliga waa inuu ku fekeraa: war fanaan baa meesha yimid, war dadka hoolka lacag baa laga bixiyey, waa la kireeyey, war securityka albaabka taagan lacag baa laga bixiyey, war biyaha la cabaya lacag baa laga bixiyey, war music iyo DJ-ga waa lacag. Qofka Soomaaliga ee Jarmalka jooga ma xisaabtamaayo. Nin waxaa arkaya xafladaha Frankfurt ka dhacayso, Berlin oo laga yaabo 5 saacadood gaari inuu usoo socday. Berlin qof ka imaanaya oo 20 euro, $20 aana quuray, ka waran saaxiibow, Jarmalka u imaanaysaa?
Dadkii Cawaalo Aadan gacanta ka jibiyey ma Ilka Cabdidaa?
Ka waran.
Reer Jarmal leban.
Wareer Jarmalka dad waalwaalanaa jooga dii.
Nin waa fakri.
No, horta Idris Bebo rumay hadda kahor Cawaale gacanta wax kaga dhufteen, gacantay wax kaga dhufteen, rumay waxaas.
Cawaala gacantiisa midaab raba inuu la cararabo waa laga qabtay. Yaa yimid mataqaana? Iskalaaji yaa yimid. Iskalaaji waa taqaana, bidaar uu leeyahay. Iskalaaji yaa yimid, markaabaa wuu heesaya no. Jarmalka dhalinyaro badan marka waxaa jirta biirka caba, bahalka khamriga alkoolada ku jira, maarata biirka biyo cabaan. Biirka markay sidii biyaha caadiga kaloo Jarmalka yahay, waxa micnaa lama aha. Qofka biirka cabo galabta, qofka markuu shaqada ka yimaado halkiisa xabo hore usii cabayaa sida koobka
Caajis uu iskaga kicina.
Xariifka Soomaaliya marka biir uu cabay, habeenkii aad u cabay, Iskalaajo basada dhalaalayso dhidiyahay buu madaxa kaga shubay khamrigii. Hala weydiiye Iskalaaji. Iskalaaji waa xanaaqay. Iskalaaji waa la qabtay, ninkii waa la qabtay. War maxaa ka wadaa? War fanaanka maxaa khamriga madaxa ugu shubtay? De hedhe dee walaala, jacayl aan u qabo, jacayl aan u qabo, jacayl. 18 May heesteeda ahayd, 18 May ku daaray. De walaal, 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 ninku jacayl walaalkay, Allah Allah, hunno jacayl jacayl Dartiisa ugu shubay u dhahay.
Wuu qiirooda.
Iskalaaji saan u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Iga dhaafno ninka iga saxsan yahay." Ninku dhahay jacayl dartiisa madaxa khamriga kaaga shubay, farahu ka qaaday.
Hadduuba ka qaniinin nasiib uu leeyahay. Warniyo salaada tukana, kheer idiin dhaafay walaalay, Allah idin
Sidoo kale bo.
Habeenna waxaa timid Farxiyo.